Fiiriya, qofka aan xiriirka aan leeyahay, maaragtay, anaa ahay xiriirkiisa jaro, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan isku ifaanani. Qabriga isugaya, qabri madow waa isugaya, fahantay? Mareecada isugaya. Qof walba xiriirkiisa anaa jaro. Qofka marka arkasaan hadda arko, horta aniga xiriir marka la dhaho kibirkaa iga batay. Awla sankaa ka hadli jiray, ah, sankaa ka hadlaa. Then qofkaas xiriirkiisa anaa jaro. Qofkaasna hal mid ani dabeecadeeda aqaanaa. Ani qof haddaa jaro, all my ex, like qof walbaa lasoo sheekaystay ama ka helay, haddaa jaro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been makuu sheegaye, aabahey ama damca aabahey camal uu ileeyahay. Soo marka walaalkii hooyadii aabahey dhaleen camal ama abtigey oo kale uu leeyahay, maba damci kara xataa nin ahaan, foolxumuuba ila noqonaaba qofkaas. Ya qofkaasaa wuxuu ila noqonaa makase foolxumo, because all ex foolxumo ila noqonaya. Laakiin sheekaan soo wadaa sugaya, aboobinaya qofkaas. Qofkaa maa la sheegaysi jirta isdhaa saan u foolxun oo qaabdarada eh oo saas u yaalo oo fil dara maa la sheegaysi jirta? Anaa la yaabaya. So adoo saan u qurux badan aa oo egtahay carab, qofkaan foolxumo war qofkii lablabo ila noqonaa, qofkii aan ma la sheekaysanaya, qofkii asaa igu soo waalanaya, qofkii cudur walbu isku ridaa, Allah saana saan suu hal mar ii arka ama codkay u maqlo. Anigana codkaa waxaa uu dhigaa sun. Qof maanta ti sun maanta aan hadda sun kusoo qaso oo ku dhaho cab, ma cabay? Ya haddaa maanta sun kuusoo qaso aa ku dhaho cab, ma cabay? Ma cabaysid, sax? Suna codkay uu dhigaa, laag codkayga sunta waxaa uu dhigaa maskoo kale, fahantay? Soo marka qofka hadaa ka dhamaanay waa kala dhamaanaan aqaanaa. Xalay amay soo laabanay waa may. Haddii lagu dhaho naaraa gelay, ma rabtaa naar inaa geshid? Ma rabtid. Soo qofka ani dadka saasaa u jaraa. Haddaa wax yar arko, waxaa igu dhex jira 20 jinni oo qofki banacaayo ama igu soo laabanaa. Waalidkii xataa, wallaahi bilahi, hada hooyadii lambar kale hadaa kaba xataa, wallaahi way taqaanaan dabeecadahayga. Soo an dabeecada waxaa leeyahay bilaadanka lahayn, sharci iyo gooni ahaa leeyahay. Qofka hadaa jiro saa kugu jiro waaye, maba ilaahayo ama mar labaad ilaahay ku uumaa waa may maxno, saa kugu jiro waaye. So marka sheekaa ku keenay. So marka qof waxaa jiro animaa isbedelay asxaabe mise anaa waashtay? Qof waxaa jiro magaciis inaa sheegay mari qof. So qofkaas si kasta weliga qof lama dagaalin saa asi ula dagaalay. Weligeen dagaal kala go, wax kasta naceeb, xumaato, everything waan dhex maray. Meesha ugu dambeysa, ugu dambeysa, ugu dambeysa, bilaadan gaal iyo muslim la kala noqdaa kala noqonay. Saas ee tahay, fiiriya, qofka laba qof ma isdagaalaano, warkan ugu dambeysay diinta aa ka baxa iyo diinta aa ka baxa xataa waa ku kala marnay. Soo qofkaasoo kale hal mar hadduu ila soo hadlo, waxaasoo dhan waaba iska ilaawaabo. Weligeena iguma dhicin nolosheeda intaasaa la eg ahay, iguma dhicin baloo kasta isa saara, kan isa saara, kan kal labaad. So qofkaas maxaa waaya dadka noocaas oo kale jecelna ma dhihi kari. Yani waxaa iska ilaahaysa ma jirto. Qofaa maanta dhan habaaraysay adhis, ilaahayo saan yeel, ilaahayo saan yeel, ilaahayo kan yeel, ilaahayo kan yeel, ilaahayo saan samey, ilaahayo saan samey, ilaahayo saan samey. Yacni aa qalbigaa ka nacada, aa ducaysad, ilaahay ku kor oys, ilaahay saan dhahda, ilaahayo, ilaahayo, ilaahay, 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 ilaahay uu dacwaday oo yacni qalbigaa ka saartay oo free dareemtay oo relax dareemtay. Qofkii aana ceebka ogaa u qabtid oo gaal iyo muslim aa kala tihiin, yacni dagaal oo soo noqosho lahayn, haddii qofkaas hal mar kula soo hadlo, waay uu qofkan caadi u noqdaa? Because kuwii kale muxuu dhaamaa? Waay fiiriya, waxaa la yaabnaa dadka kale, because yacni aragtideedii hadalkaa lagu diimi jira mahno. Qofkan muxuu qofkan kale maxaa jiro? Waxaas maxaa waaye? Aniga fahmi waaye. So waxaas maxaa waaye? Please ifahansiiya. Qofaa jeceshaa boqol qofaa jecla aa ka tagay. So waxaasoo kale maxaa waaye? Qofaad xanaaq kasta u qabtid, nacayb kasta u qabtid, wax kasta adduunkan saaran aa u qabtidaa ku dhaha ilaahay kuma tusiyo. Aa mar walba aa ku ducaysatid, ilaahay ha i tusin, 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 ilaahay ha i tusin aa dhehaysid. Hal mar uu kula soo hadla aa caadi iska noqonaysid. Waxaasoo kale walaal maxaa waaye? Ifahansiiya. Adinkaan iisoo bandhigtay. Ma anaa isbedela walaal mise qalbigeyga maa bedelmay? Waa jinoole.
Waa jecel doqon. Walaahi bilaa beenii ma sheegayo. Dabeecaddaas maxaa waaye? Dabeecadda markaa daacad noqotay, daacad ma ahan dee. Fiiri, qof adi maanta hadii lagu dhaho qofkaan, walaahi ani waxaa jira mataqaanaa, maanta ma jiro. Maanta hadii la dhaho Najm Khaliif ma ahaa, Ilaah naxariisto, hooyadaa way dhimatay hadaa maqlo, like loo beriyaa oyna waa ilaah waa sii soconaa mahano haade. Like qofkuu sabraa mahano haa. Qofkaan kale waxaa kasoo qaaday inuu dhintay ba agteeda ka dhintay. Qof dhintay ama soo noolaadaa? Ana qofkaas qof dhintay kasoo qaaday oo adduunkaba ila saarnayn. Haddana caadi iskaa ahay. Xumaatadii bakaala adashay, xumaatadii intay u aaday, doqon ma ahay, dhiigay ma isbedelay, animaa qof kale noqday. Qoftii kibirka badneed sanka taagaysay oo dad badan xabsiyada dhaleedka gelisay maba ihibo. Waxaas asxaabayse loo baxsadaa waa dhaqanka qurbaha. Ee dhaqanka qurba xanaaq dhan ma ilaawey, miska ilaawey, qalbi xabxab ku noqday. Waxaas ahaa si kasta isku canaano, si kasta you can let go. Why? Ani waxaas rabaa dadka inaa weydiiyo qofka iga cilmi badan. Why? Qalbiyaa leedahay, qalbiga soo kan maaha dad badan oo xabsi geliyey oo maxaa laa ka xirtay nolosheeda. Soo ma aha? Soo ma aha? Waxaa intaasoo nin muxuu dhaamaa waaye? Ila bilomitaananta intahaa jaceylka adigu kuu badan yahay. Asxaabi, waxaas jecel maa walaal noo sheegano, please no. Walaalnimaa ni weydiiyey, Ilaahay dartiisaa ni weydiiyey. Cause good memories ah. Anaa kuu sheegaya ninkaaga mustaqbalka sixir kulaha yaa acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa weynaatay marka, waa weynaatay markaan haruufle baa ku jiray. Asxaabe, you have obsession with him. No, wallahi I don't have nothing. Fiiri, okay, fiiri, ani waxaa rabaa, okay, ifahama, okay, meesha ka hadlooyo. Ani waxaa rabaa like maxaa la dhahaa, qofkaas oo kale inuu ii noqdo, like hadduu ila soo hal xataa aa ka naxiyo, aa naco oo naceebka u qabo aa tusiyo, laakiin ma noqon kari, ma sameyn kari. Why? Ani abal like noo naxariis u ahaa, haddana naxariis u noqday. Maxay ku dhacday? Waxaa isweydiinaya waxaa waaye, why dadka aa silci jirtay aadan u silci karin qof kale? Ya because aan hadda qofka ila soo ninka ila soo hala waran dhaafaa dhahaa, nacalaa kuu taalay, waxaa rabaa dhahaa, waay qofkan, waay qofkan, waxaa la yaabanaa, waay qofkan, waay qofkan, waay qofkan. Inaa shopping ku gada diyaar mataa mool afime niyaho dhaaf shiid shiid dhalaatee niyaho iska kee dhaaf, wax ma fahmaysiin. Walaalayaal, please iska kee dhaafa, please iska kee dhaafa. Ana waan igu wareeray, ma ifahmaysiin, ma ifahmaysiin. Waani baryaa, waani baryaa, iskee dhaafa, Ilaahay dartiis iskee dhaafa. Qolkee iska aadaa, taajidkee iska aadaa, iska kee dhaafa. Walaalayaal, please, dadka oo wax bartay, dadka cilmiyada yaqaano, dadka mutacalimiinta ah, waxaa rabaa qalbigay inuu noqdo qalbi xaasid ah. Waxaa rabaa inaa noqdo qofka adduunka u xaasisan oo qalbi lahayn. Ilaahay rabbi raxmaan oo iga dhig sidii Hitler oo kale. Ilaahay rabbi raxmaan oo qalbi adeeg isii, wadna adeeg isii, naxariistii qaad. Niyaho aan naxariisteyda haddaa qof sii lahaa, walaahi dadaa sii lahaa. Maxaa saas leedahay aga? Walaalayaal, aan qof maba kalsooni ba because aan single ah. Fiiri, qof aa haysta malaha, cidaala sheekaysta malaha. Xilligaa rabaa baxaa, xilligaa rabaa soo galaa, xilligaa rabaa qofkaa rabaa la sheekaystaa, xilligaa rabaa shukaansi aadaa, xilligaa rabaa guriga waa imaadaa, xilligaa rabaa labistaa, xilligaa rabo kariinkaa marsadaa, waa seexdaa. Fahantay? Allah.
Aposto Apostii runeya, she's queen one. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, waxaan kaa baryayaa, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, qof kastoo i xumeeyey, qof kastoo hal maalin iga oysiiyey, qof kasta oo hinteeda ku farxay, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, caawa 23da bisha waa taajid ah. Ilaahay qofkii indhahayga ilinka keenay, Ilaahayo qofkii wadnahayga nawar u geystay, Ilaahayo qofkii i caayay, Ilaahayo qofkii i dulmiyey, Ilaahayo qofkii hal habeen asoo faraxsan seexda ani iga oysiiye, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, noloshiisa mid mugdi ka dhig uu kasoo bixin adduun iyo aakhiro. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, qofkii caaye, Ilaahayo Rabbi Raxmaano, noloshiisa mugdi ka dhig. Aamiin.